Degmada Dhadhaab waxay hoy u tahay boqolaal qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo in ka badan 24 sano ay martigelinaysay hay-adaha Qaramada Midoobay ee deegaankani ku leh xarun weyn oo laga maareeyo howlaha laga fuliyo xeryaha ku xeeran deegaankani. Shaqaalaha hay-adaha iyo dadka safarka ee usoo hayda magaalada ayaa dhibaato kala kulma dhanka jiifka iyo cunnada ee degmadani Dhadhaab, iyadoo ugu wacan tahay magaalada oo aan lahayn hotel caalami ah oo la seexdo ama cunno laga helo. Maalgashiga lagu samaynayo magaalada Dhadhaab ee gobolka Gaarisa ayaa sare u kacay dhowrkii sane lasoo dhaafay, iyada oo laga hirgeliyey tukaamo iyo baarar ay dadku kusoo hirtaan. Maxamed Cabdi Xaashi waa mulkiilaha huteelka Xaashi Palace, waana huteelkii ugu horreeyay model ah kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Dhadhaab. Huteelkan oo ka kooban saddex biyaano ayaa waxaa habeenkii usoo hoyan karta in ka badan 40 qof. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa xadhigga ka jaray huteelkan safar uu dhowaan ku tegay deegaanka Dhadhaab, waxauna ugu hambaliyeeyey mulkiilaha huteelkani.
Waxaan doonayaa inaan horta caawa aan halkan ka muujiyo farxaddayda aad u weyn, annagoo caawa meeshan ku furnay hoteelka Nato oo hoteel wanaagsan ah, hoteel qiimo leh ah, hoteel casri ah, modern ah, oo wax alla wixii loo baahnaa facilitieska maaragtay international loo hotel lagu aqaani jiray oo dhanba la imaaday ayaa waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan halkan aan ku furno. Waxaan doonayaa inaan ku dhaho hongera, congratulations, augurio, hambalyo inaan ku dhaho Mr. Xanshi.
Countiga muxuu kusoo kordhin karaa?
Ninka meeshan dhisay oo ka shaqeeyey oo guriga quraxda badan noo dhisay ayaan doonaya horta inaan ku dhaho maaragtay hambalyo, Allah u barakeeya. Muhiimadda waxaa weeyaan hoteelkan wuxuu soo kordhinayaa, waa hotel magac iyo sharaf u soo jeediyey, u soo hooyiyey ama u keenay bulshaha iyo magaalada Dhadhaab. Soo saas maha? Haddii maanta hoteelkan oo magaalada aysan ka jirin, annaga xaggan saxan leh. Marka waxaa weeyey waa sharaf weyn oo noo soo hooyata weeyaan. Waxaana welibana aad iyo aad anoo ninkan u hambalyeynayo, waxaan leeyahay dadka business community-ga ee reer Dhadhaab iyo in alla intii maqlayso oo reer Dhadhaab ah, ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, waxaan doonaynaa inay maaragtay sidan oo kale ay kusoo laabtaan magaalada oo magaalada ay dhaqaale soo geliyaan, khaasatan hadda. Maxaa yeelay kaarabada way imaatay, korontadii way imaatay, Dhadhaab hadda shaqay diyaar u tahay. In alla ninkii kari karo ha noo soo laabto magaalada, dhaqaalaha soo geliyo.
Maxamed Cabdi Xaashi ayaan kula kulanay afaafka hore huteelkani, waxa uuna sheegay inuu huteelkani yahay mid dabooli doona baahida bulshada. Mulkiilaha ayaa sheegay sidoo kale inay shaqo abuur u sameeyeen in ka badan 16 qof, kuwaasoo ka howlgala gudaha huteelka.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan ahay mulkiilaha Xaashi Palace Hotel oo ku yaala North Eastern Dadaab. Hoteelka waxaa aan furay oon bilaabay dhismihiisa iyo furitaankiisa 2013, qeybta dambena waxaan ku kordhiyey 2016. Wuxuu ka kooban yahay 45 qol, saddex conference hall oo kala capacity waaweyn, 500, 300 and 200. Wuxuu leeyahay restaurant, waiting sheds oo ilaa saddex, afar, laba meelood ah, cafeteria area. Alxamdulilah, waa hotel wax kastoo hoteelada hadda casriga laga helo laga helo. Hotelkan waxaa ka shaqeysa ilaa iyo 17 qof oo dhammaantood Kenyaan ah. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay ganacsiga annaga, waa mid aan la dhacsannahay meeshuu ku yaallo, deegaanku ku yaallo iyo waktiga aan furnay intaba waa la dhacsannahay, alxamdu. Waxaan ahay dadkan deegaanka ee magaaladan iskale. Waxaa nagu dhaliyey magaaladan waxaa degan dad fara badan, waxay u baahan tahay guryo marti oo qiimo leh. Yaqiintan u dhalisa waxay tahay inaan kobcinno, kor u soo qaadno, muujinno lahaanshaha iyo ka go'naanshaha inaan dhulka annaga horumarino. Nin kasta waxaa weeyaan wuxuu u baahan yahay meeshii uu carruurtiisa dhaxalkiisa uu kaga tegi lahaa inuu mustaqbal fiican ooga sameeyo. Taas wey waxay u dhalisa aniga.
Wallahi qof kasta wuxuu leeyahay ganacsi ballaaran oo qaab uu fikiro. Qaabkii koowaad aan ku fikiraya wuxuu ahaa horta ganacsigan hoteelada iyo sameynta ganacsiga xoolaha, khaasatan geela. Labaduba waa bilaabay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, meel fiican bay labaduba ii marayaan. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa taariikhda meel ka gala Dhadhaab, ganacsigan geela hadda aan bilaabay iyo kan hoteelada labaduba.
Rashiid Dhanaane, Jubbaland TV, Gaarisa.